Kulanti wanaagsan. Qodobada u daafurka wararka idiin soo baahinaya waxaa ka mid ah khilaaf culus oo soo kala dhexgalay garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka Huwanta oo go-aan lama filaana ka soo saaray sii joogitaanka garaadada ee magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadaasi, tallaabada kala duwan ee garaadadu ay qaadayaan iyo khilaafka culus ee garaadada u dhexeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ciidamo kale huwanta ka mid ah ay go'doon u dhigeen, isla markaana dhabaha ay u galeen. Haddaba dagaal kooban oo ka dhacay inta u dhexaysa Garoobe iyo Laascaanood, khasaaraha ka dhashay, saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Puntland oo go-aan ka nixiyey saraakiisha Dhulbahante ku gaaray deegaanadaasi, qeybo ka mid ah ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo lagu sii daabulayo deegaanadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka daafurka wararka. Ee marka hore aan ku bilaabo garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaafkii ugu cuslaa abid. Waxaa lagu soo waramayaa garaadadu inay ku kala aragti duwanaadeen arrinta ku aadan in maamulka Dhulbahante uu kasii mid ahaanayo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Garaadada qeybtooda ayaa sheegay in maamulkaasi saamigooda ay ka haysanayaan, isla markaana aan laysku mashquulin maamul hadda la dhisayo iyo qeyb ka mid ah gobolka Sool oo beeshu ay degto. Garaadadan ayaa sheegay in maamulkoodii ula daalaadhacayo dhaqaale xumo baahsan, ciidamadii inay kasoo baxayaan jiidaha deegaanadaasi, islamarkaana loo baahan yahay saamiga ay ku leeyihiin maamulka Puntland in beeshaasi ay kasii haysato, halka garaadada kale ay ku doodayaan in maamul dhowaan ay ka dhisteen Laascaanood, haba ahaadee maamul aan dhammaystirneen, balse kooda ay imaansadaan islamarkaana ay kasoo weecdaan dhankaas iyo magaalada Garoobe. Kulan ka dhacay gudaha magaalada Garoobe ayaa garaadadu ay ku kala kaceen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa qeyb ka noqday garaadada ka biyadiiday in beesha Dhulbahante ay kasii mid ahaato maamul goboleedka Puntland, isagoo oo tibaaxay in beeshaasi wax xildhibaana aysan ka doonan karin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garaado kale uu ka mid yahay Garaad Cabdilaahi oo isna qeyb ka ah garaadada jufooyinka Dhulbahante iyo qeybo kale garabkiisa ayaa ku dooday in maamul la yiraahdo Huwanta uusan ka dhisnayn magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen wixii ugu dhowaa oo ahaa inay ka mid ahaayeen tartankii ciyaaraha maamul goboleedyada in laga reebay. Waxay sidoo kale sheegeen taageero ay u doonteen ajaaniibta ama beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay in loo soo diiday, isla markaana loo sheegay in aysan ahayn maamul isku filan oo weliba ay aqoonsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Waxay xuseen garaadadaasi in loo baahan yahay tallaabooyinkaasi ama rayada beesha Dhulbahante ay ku jirto inay ka baxdo, isla markaana wadada dhabta la isugu yimaado. Marka si guud loo eego khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garoobe ayaa xilligan waxa uu kusoo beegmayaa xilli odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ay sheegeen in loo baahan yahay garaadadu inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan doorashada maamulka Puntland iyo in beeshaasi ay kasii mid ahaanayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Caqabad xoogan ayaa la hordhigay, waxaana lagu wargeliyey in tallaabadaasi si weyn halkaasi ay uga fiirsadaan iyagoo qaadaya tallaabooyin kala duwan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la filayaa kulan kale inay ku yeeshaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo mar kale ay ku go-aamin doonaan sida iyo qaabka ay uga sii mid ahaanayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garaadada qeybtood ayaa kulanka ka sheegay haddiiba iyagu ay maamul ka mid ahaanayaan inay qeyb ka yihiin Somaliland, oo ay sheegeen inay ku leeyihiin saami weyn, islamarkaana xilal waaweyn ay ka hayaan xubno ka mid ah beesha Dhulbahante. Beeshan oo degta magaalada Laascaanood iyo qeyb ka mid ah gobolka Sool ayaa muddooyinkii dambe waxa ay la daalaadhacaysay daruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan oo la soo darsay. Tan iyo markii maamul la yiraahdo Huwanta ay uga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo baxay diidmooyin kala duwan oo ka imaanaya garabka beelaha kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasi oo u arkaya in maamulkaasi uu burburayo haddiiba saamiga beesha Dhulbahante ay kala baxdo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Beeshan ayaa maamulka Puntland waxa ay ku leedahay 17 xildhibaan oo kasoo gala magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa ay ku fadhiisaa ama beeshani ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas iyo xilal kale oo waaweyn oo ay qeyb ka yihiin.
Wasiiro muhiima oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid laga hor istaagayo beesha Dhulbahante oo muddooyinkii dambe ku haminaysay in guud ahaanba ay kala furfurto maamulka Puntland. Odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa tallaabadaasi ku sifeeyey in la doonayo in maamulkan la burburiyo, isla markaana beesha Dhulbahante ay dhisato maamul u gaara, kaasi oo dhibaato ku noqon doona jiritaanka maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kale sheegeen in beeshani ay sheeganayso deegaanada gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli marka la eego dhinaca maamulka Puntland ay maamusho. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay arrintaasi in laga hortago dhibaato xooggan, ayayna sheegeen in ay ka imaan karto. Garaadada ayaa laga dhursugayaa go-aanka ay qaataan iyo tallaabada muhiimka ah oo ay ka soo saaraan muranka iyo isqabqabsiga ku aadan beeshan meesha ay kasii mid ahaanayso iyo tallaabada uga qorshaysan waxyaabaha ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dhinaca kale, haddii aynu eegno ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beelaha Habar Jeclo, jufooyin ka mid ah ayaa lagu sii daabulaya jidaha magaalada Boqdarkeyn ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee huwanta looga saarayo gobolkaasi. Cutubyo ka mid ah ciidamada beelaha Habar Jeclo oo kasoo baxay degmada Qorlugud ee gobolka Togdheer ayaa goorsii horeysay soo gaaray magaalada Boqdarkeyn ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamo ka mid ah Somaliland, kuwa beelaha Habar Jeclo iyo ciidanka huwanta. Ciidankan oo la magac baxay SSB oo laga soo gaabiyey ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa sheegay in ay difaacayaan qarannimada Somaliland iyo jiritaanka ummadeed ee deegaanadaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ka hortegayaan kooxaha huwanta oo doonaya in ay dhibaateeyaan dadka reer miyiga ee u dhashay beelaha Habar Jeclo, islamarkaana duulaan kusoo qaaday dhulka beeshu ay ka degto gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen haddii la ixtiraami waayo deegaanadooda iyo jiritaankooda in iyaguna ay qaadayaan duulaan weyn oo huwanta ka dhana. Hanjabaada culus ee kasoo yeertay saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ee loo soo gaabiyo SSB ayaa muujinaysa in duulaanka uu sii adkaanayo. Ciidamada lagu sii daabulayo jiidaha gobolkaasi ayaana muujinaya in xaaladdu ay sii adkaanayso, ciidamaduna ay muujinayaan in guud ahaanba tallaabooyin waaweyn halkaasi laga sii ambaqaadayo. Tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen, abaabul xoogan ayaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa Somaliland, ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa kusii qulqulaya magaalada Boqdharkeyn, Bali Cumar iyo Yeyle oo imika ay ka mid ah jiidaha gobolkaasi iyo halkaay ku sugan yihiin ciidamada difaaca shacabka iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee dagaalka adag kula jira ciidanka huwanta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamadu ay qaadayaan duulaan culus, islamarkaana ay beegsanayaan saldhigyada kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku leeyihiin fariisimaha kala duwan ee gobolka Sool. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.